Cismaan Badmaax, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, wuxuu si weyn u soo dhoweeyey xubnihii guddiga doorashooyinka ka hadhsanaa ee golaha wakiiladu ansixiyeen.
U aragno in maanta go'aanka iyo ansixinta ka soo baxday golaha wakiilada, iyadoo runtii ay tahay arrin aad la sugayey, waxaan ku sifayn karaa inay tahay guul usoo hoyatid geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ogtiinba, doorashooyin baa inagu soo foodle. Waxa aynu filaynay in aynu dhammaystiro habsamida iyo sida ay u socoto dhammaystirka doorashooyin xor iyo xalaala in la qabto. Marka waxaan ku hambalyeynayaa marka ugu horeysa, hambaliyada ugu horeysa waxaan bogaadinayaa waa golaha wakiilada iyo xildhibaanadii ansixiyey maanta soona dhammaystiray intii ka harsanayd guddida doorashooyinka ama Election Commission sida loo qofba u yaqaano. Aad baan u hambalyeynayaa, waa guul soo hoyatay, waa udubdhexaadkii dhammaystirkii doorashooyinka.
Guddoomiyuhu hadalkiisa uu sii watay, waxaana u mahadnaqay taageerayaashiisa.
Annagu horta ururka Mideeye, horta waxaan salaamaya dhammaan taageerayaashayda lixda gobol kala jooga. Shirweynihii shaacinta watan hore u qabsanay. Waxaan salaan iyo bogaadin u darayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waa ogeydeen in dad aada u ballaaran, baaxadoodii xaddigoodu ballaaran yahay, kasoo qayb galeen. Kumanaan kun bay gaadhayeen oo qof. Waxaanan leeyahay, waxa weye, ururada waa la dhayeelsan jiray. Waxa may ahayn indhasarcaad, may ahayn. Waxaa lagu qiyaasayey maalintaa waxaa yimi 7000 ilaa 8000. Dadkaasi waxay ahaayeen muwaadiniin qaranka Somaliland xuquuq ku leh oo rabitaankooda ku yimi. Waxaanay muujinayeen taageero isbedel doona, waxay muujinayeen taageero in ay xaq leeyihiin in ay helaan xuquuq ay markaa ku taageeraan ururada. Waxaa halkaa ka muuqatay in ay muujiyeen xuduud aada u ballaadhan. Marka waxa weye, horta ururadu dad la dhayarsan kara maaha.
Guddoomiye Mideeye waxa uu soo hadal qaaday xeerka caasimadda.
Wanaagsan Badriyow, xeerka caasimaddu in badan buu qabyo ahaa. Muddo dhowr jeer ayay damceen in golihii hore lasoo dhigo oo la ansixiyo, laakiinse waxaan rajeynayaa doorkan dhammaan xubnaha golaha wakiilada in ay xaqsoor u samayn doonaan muwaadiniinta degta caasimadda. Xeerkaasi waa xeer aada u muhiima, qodobo muhiima ayaa ku jira oo xaqooda sugaya muwaadiniinta degan caasimadda. Marka waxaan ku boorinayaa, aan gaarsiinayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada kalfadhigooda soo socda inay ku ansixiyaan. Runtii waa su-aal wanaagsan Badriyow. Xeerka caasimaddu in badan buu qabyo ahaa. Muddo dhowr jeer ayay damceen in golihii hore lasoo dhigo oo la ansixiyo, laakiinse waxaan rajeynayaa doorkan dhammaan xubnaha golaha wakiilada in ay xaqsoor u samayn doonaan muwaadiniinta degta caasimadda. Xeerkaasi waa xeer aada u muhiima, qodobo muhiima ayaa ku jira oo xaqooda sugaya muwaadiniinta degan caasimadda. Marka waxaan ku boorinayaa, aan gaarsiinayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada kalfadhigooda soo socda inay ku ansixiyaan.